Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo diyaarad uga dega magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulamo hordhac oo ka bilowday isla magaalada Baydhabo, xilli Xamse Barre loo diiday inuu ka dega deegaanka uu ka soo jeeday Jubbaland. Haddaba warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa safarka qorshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga degay magaalada Baydhabo. Maxaase ka jira warka sheegaya inuu sidoo kale ka degi doono magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo? Warbixin culus ayaan kula wadaagi doonaa. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo oo sidoo kale ka degay magaalada Garbaharey. Waxaa ka horreeyay laba diyaarad oo sida ciidamo fara badan, kuwaasoo ka dega gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa markaan awood ku raadinaysa gobolka Gedo si Jubbaland iyo sidoo kale joogitaanka Axmed Madoobe loola dagaalamo. Warbixin kaleoo ku saabsan ayaan eegi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la kulmaya cadaadiskii ugu xoogganaa abid magaalada Kismaayo. Ciddii ka aragti duwan Axmed Madoobe waa laga masaafurinaya aba waa la xiraya. Maxaa haddaba ka soconaya Kismaayo? Xogihii ugu dambeeyey xubnaha xabsiga la dhigay ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo inta uusan ka bixin Muqdisho khudbad xasaasiya ka jeediyey kadib shir uu uga qayb galay isla caasimad. Maxay ku saabsanayd khudbadda? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa saacada ka hor ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaas waxaa ku soo dhoweeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xamse Barre waxuu diyaarad ka qaatay isaga iyo wafdigiisa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaanay sidoo kale ka degeen isla Baydhabo. Safarkiisa ayaana ku qotoma qodobo waaweyn. Afar qodob ayaa ujeedooyinka uu tegay qaybka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidan xubno markaasi tirsan xafiiska Xamse ay nala wadaageen. Mid, ballamihii Koonfur Galbeed lala galay in la fuliyo, taasoo ka dhigan in Lafta Gareen, sidan ku sheegnay wararkeenni hore, maalmahanba uu wada kulamo gaargaar, wada tashiyo jihada la aadayo, iyo sidoo kale in markaasi aan la hubin dalka inay ka dhici karto doorasho qof iyo cod. Shakigaas ayaa laga saaraya hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale la soo warinaya dardaaran iyo fariimo inay wadaagi doonaan. Midda labaad, munaasabad caawa ka dhacaysa magaalada Baydhabo ayuu ka qayb galaya, taasoo ah 6 sano guuro Lafta Garan u dabaaldegaya, taasoo ka dhigan inuu ka jeedin doono khudbado waaweyn. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed joogitaankiisa Baydhabo ayaana sanadkii lixaad u dhammaaday, waxaana hadda u bilaabanaya sanadkiisii toddobaad markii la doortay isaga. Khudbadaas aba munaasabadaasi ayuu ka qayb galaya. Horena waxaa u joogay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qodobka saddexaad oo Xamse Barre u tagay magaalada Baydhabo waa in la tusiyo Soomaalida in Kismaayo loo diiday laakiin lagu soo dhaweey Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre dhowr mar ayuu dalbaday inuu ka dego magaalada Kismaayo, laakiin waxa u diiday wiil ay qaraabo yihiin oo la yidhahda Axmed Madoobe, kaasoo u sheegay inuusan ka soo degi karin deegaankiisa, dadkiisana u imaan karin. Waa in indhaha Soomaalida la tusiyo Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe farqiga u dhexeeya Baydhabo iyo Kismaayo, farqiga u dhexeeya iyo reer Koonfur Galbeed iyo reer Jubbaland farqiga u dhexeeya. Waa fariin cad oo dirayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobka afraad waxaa la leeyahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, Xamse Barre hal lug ayuu ku taagnaa maalmahan, lugtiisa kale kor ayaa loo hayaa. Xilka ma laga qaadaya, ma iscasilaya, ma joogaya? Doodaa ka taagan. Waa dardaarankii ugu dambeey ayaa la leeyahay. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda Soomaaliya ee siyaasaddu ay cirka isku shareertay, waxaana sidoo kale soo baxaya isdiidmooyin xooggan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Xamse Barre, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa kulamo gaargaara ku yeelan doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulamadaasi gaargaarka ayaa lagu jihay doonaa jihada Koonfur Galbeed, wada shaqaynta Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, go'aanada lagu wajahaya Axmedoobe, kaalinta Lafta Gareen oo ku yeelan karo. Maamulka Koonfur Galbeed oo intaan shirkii madasha ee markaasi bishii hore aan la qaban ee warmurteedkan lasoo saarin dood ay ka taagneed.
Qorshaha Lafta Gareen oo markaas ku aragtiya Axmed Madoobe ayaa markii hogaamiyaha Jubbaland dib isku doortay waxa uu ku jira Lafta Gareen shakhsiyaadka ka aamusay oo aan ka hadlin doorashadii markaasi Jubbaland iyo isdoorashada Axmed Madoobe. Isaga, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor dhammaantood way ka aamuseen, waxaana sidoo kale ay raaceen jidka siyaasiyiinta qaar ay markaasi ku muujiyeen inay ka soo horjeedaan ee isdoorashada mar labaad Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xamse Barre ayaa sidoo kale warar hoose aan la xaqiijin karin waxay sheegayaan inuu usii gudbi doono magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, wallow aan warkaas si toosa loo xaqiijin hadda. Laakiin xubno la socda wafdiga ra-iisul wasaaraha oo mas-uuliyiin ayaa Suldaanka TV u sheegay inay suurtagal tahay in Xamse Barre Baydhabo kasoo markaasi wareega doono, dabadeedna u gudbi doono magaalada Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa hadda u muuqanaya in culays weyn ay saartay dowladda dhexe Soomaaliya, awoodadana isugu geysay. Dhinaca kale, sidaan ku sheegnay wararkeeni saaka, wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Genaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xildhibaano, wasiiro kale iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxay ka degeen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka. Wafdiga wasiir Fartaag waxaa ka horreeyay laba ciidan oo sida, waa laba diyaarad oo siday ciidamo fara badan, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho, waxayna saaka aroortii ka degeen barqadii ee aroortii ay ka baxeen Muqdisho, waxayna saaka barqadii ka degeen isla magaalada Garbaharey. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo xildhibaanada la socda iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa qorshahoodu uu yahay aragtida dowladda iyo ajandaha ku saabsan in gobolka Gedo markaan laga bilaabo abaabul dagaal iyo sidoo kale diyaar garow aada u xoogan, taasoo lagu sheegay in qorshahan uu yahay mid aada u culus oo lagu wajahayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka uu helayo Suldaanka TV ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in wasiirka amniga Soomaaliya Genaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdigiisu ay markaasi kulamo kala duwan la qaadan doonaan dhinacyo kala duwan oo ku sugan magaalada markaasi Garbaharey. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka amniga Genaraal Fartaag ayaa gaaray hadda oo kulamo kala duwan ka wada xarunta gobolka Gedo. Wafdigan intay joogaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka ayaa waxa ay kulamo gooni gooni la yeelan doonaan maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada, Nabadoonada, culamaa udiinka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, si markaasi loo wada shaqeeyo, dowladda dhexe Soomaaliyan looga garab siiyo qorshaha ay doonayso. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida warbixintu sheegayso, uu iyadana saacadahana soo aadan uu soo gaaro madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmahan ku sugnaa magaalada Addis Ababa una soo gudbay magaalada Goday, halkaas uu soo gaaray maalin ka hor kuna sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Warbixinada Suldaanka TV uu helayo waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya wejiga labaad ee dagaalka Jubbaland loo wareejiyey gobolka Gedo, maadaama wejigii koobaad lagu soo hungoobay Raaskamboni iyo gobolka Jubbada Hooseba. Lama oga natiijada ka dhalan doonta iyo arrimahan meeshay ku biyo shuba doonaan aba tallaabooyinkan la qaadayo halkay ku dhammaan doonaan. Sida warbixinada hoose sheegayaan, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa daqiiqada kadib aba saacada kadib, sidan xogta ku helnay, ka soo degaya garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo ka tirsan. Halkaas ayaana waxaa lasoo warinaya in kulamo uu kula qaadan doono saraakiisha ciidanka Itoobiya oo qaarkood uu kula soo kulmay magaalada Goday xubnaha ka haray. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin kale oo dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadayso oo ku wajahan gobolka Gedo. Dhinaca kale, elawareedyo lagu kalsoon yahay oo Suldaanka Tiifow la hadlo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay joojiso hub la doonayay in loo raro magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo dowladda dhexe Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan. Hubkan ayaa la sheegay in saraakiisha Itoobiya iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay doonayeen inay gaarsiiyaan maareeyaha garoonka diyaaradaha Baardheere oo isagu la saftay maamulka Jubbaland kana soo horjeestay qorshihii dowladda Soomaaliya. Laba diyaaradood oo ka mid a kuwa markaasi ka howlgala Soomaaliya ayaa dowladdu ku amartaa laleey in ayna qaadi karin, waa dowladda Soomaaliya, hubkaas sharci darrada oo hogaamiyaha Jubbaland iyo dowladda Itoobiya iska kaashanayaan.
In la keeno Doolow, balse dowladdu markay ogaatay inay doonayaan in hubkaas lagu dhibaateeyo dadka markaasi in loo geynayo maareeyaha garoonka Baardheere oo Dhagaca dal lagu magacaabo, isagu maalmahan ka soo horjeeday qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa markaasi ka gudubtay xilligan wadahadal iyo waanwaan. Jubbaland ayaana hadda ah ishuga ugu weyn markaad joogto gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan in hogaamiyaha Jubbaland laf dhuun gasho uu ku noqday qorshihii dowladda, waana sababaha ugu waaweyn ee loo arko in Axmed Madoobe uu markaasi xilligan doonayo awooddiisa siyaasadeed iyo middiisa ciidanba inuu ku wajaho dowladda dhexe Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in doodiisu ay markaasi wax badan u dhimi doonto yacni siyaasaddiisa iyo sidoo kale joogitaankiisa Jubbalandba. Sababtana waxaa lagu sheegay Xasan Birri waa baxaya, laakiin dadka reer Jubbaland afartii sanaba marma sidaanoo kale ayay dagaal ugu jirayaan. Waa su-aalaha taagan oo ay la kulmayaan cunaqabatayn. Waxaan saas u leeyahay, Gado waa budo gooni u tuman, Jubbada Hoosena waa budo gooni u tuman, Jubbada Dhexena waa budo gooni u tuman. Saddexda gobol ee Jubbaland la isku yidhaahdo saddexdoodaba wax wada shaqayna kama dhexeeyaan. Meelna Al-Shabaaba ka taliya, meelna dowladda dhexa ka talisa, meelna Axmedoobaa jooga. Su-aashu marka waxay tahay, dadka degan saddexdan gobol yacni sanad walba aba shantii sanaba mar ma sidaanoo kale ayay dagaal u galayaan? Waa su-aalaha u baahan in laga jawaabo. Sidoo kale ku darso, dadka reer Jubbaland mar walba oo isqabtaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo Axmedoobe, boqolaal wiil ayaa ka geeriyoota oo dagaallo uga dhintaan. Su-aashu waxay tahay, yaa sababteeda leh? Mas-uuliyaddaas in la saarase yaa mudan maanta? Dadku doodaha isweydiinayaan ayaa arrintaasi qayb ka tahay joogitaanka Axmedoobe haddii boqolaal wiil ay ku dhimanayaan sanad walba. Sidoo kale ee go'doon la gelinayo dadka reer Jubbaland oo hadda laleeyahay macluul xooggan ayaa ka jirta gobolka Jubbada Hoose, oo waxaa loo diiday dekedii Kismaayona culaysaa soo koray, garoonka diyaaradaha waxaa laleeyahay waxaa loo diiday inay ka degaan duulimaadyadii caadiga, hadday yihiin kuwii Kenya ka imaan jiray ee Kismaayo tegi jiray iyo kuwii Muqdisho ka imaan jiro la siyaasaday dhammaantood. Taasi waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaha Jubbaland uu u baahan yahay isaga qudhiisu inuu sidii u fikiri jiray si ka duwan uu maanta u fikiro, si dadka deegaanka oo isagu mas-uulka ka yahay lagu dhimriyo. Sababtay tahay, haddii la yidhahdo tayda ayaa lagu dhibaatayna dadka Soomaaliyeed, dad badan ayaa qaba in aragtidaas aysan wax dhisayn. Waay dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha Jubbaland ayaa cadaadiskii ugu xoogganaa la kulmaya xilligan. Kismaayo ayaana laga masaafurinaya cid walba oo ka aragti duwan. Magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, markaad joogtid Axmed waa inaad aabba ugu yeertaa, waa sida xaqiiqda. Doodaasi waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaha Jubbaland cid ka aragti duwan, aba siyaasa ha noqdo, aba wariye ha noqdo, aba qof u dhaqdhaqaaqa bulshada ha noqdee, yacni cid aragtida Axmed naqdinaysa inaysan sii joogi karan Kismaayo. Arrintaasi sax miya markaad Soomaaliya joogto? Maya. Tusaale, hadda innaga Muqdishoaan joognaa, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku dhaliilnaa shaqooyinka uu qabanayo, haddana waa laga nabad galaa. Sababtay tahay dictatornimo kuma imaan ee dadkaa doorteen, yacni dowladda waxaa doorta baarlamaanka, rabitaankiisana kuma imaan ee wuxuu ku yimid yani coddheeri. Su-aashu marka waxay tahay, waan la xisaabtami karnaa, sababtayda dadka shacabka wakiilka ka ayaa doorteen isaga. Waay meelaha marka dadku ay naqdinayaan oo ay doodaha daciifka miiska soo saarayaan ayay arrintaasi qayb ka tahay inaad u fikirtid marka hore. Xitaa xornimo ugama noolaan karta Kismaayo. Waxaa xabsi ku jira Senator Elias Bedel Gaboose oo aad og tihiin inuu yahay senator xasaanad oo xildhibaan. Muddo bil ka badan ayuu xabsi guriga ku yahay magaalada Kismaayo. Inuu hadlo looma ogola, inuu baxa looma ogola, xitaa Muqdishoa loo diiday xilli la masaafurinayo kuwa kale. Way isdagaali karaan laba siyaasi oo dagaal siyaasadeed waa dhici kara, laakiin inuu joogto ahaado oo shantii sanaba ee markaasi uu soo taagnaado, dadku waxay u arkaan aragtidaas inaysan sax ahayn oo wax lagu toosi karin. Waxaan la socon, waan ognahay dowladda dhexe Soomaaliya sida wax u wado inaysan sax ahayn, waana ku dhaliilnaa oo fartaan ku fiiqnaa daldaloolada jira iyo tuhunka jira iyo meelaha loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, dhaliishu waa inay wax dhistaa, muhiimadda waa intaa. Axmed marka haddii la dhaliilo, dadka Kismaayo jooga ay dhaliilaan, kuwa Afmadow jooga ay dhaliilaan, macnaheedu ma ahan inay isaga necab yihiin, waa in isagaa xil qaaday. Soomaalidan waxay tidhahdaa nin xil qaada eed qaad. Waxaa hadda laleeyahay marka oo aan markaasi hadalkan uga dan leeyahay, Saacadihii ugu dambeey Kismaayo waxaa lagu xiray saddex xubnood, sida wararku sheegayaan. Saddexdaasi xubnood sababta loo xiray ilaa iyo hadda lama oga, waana amar ka yimid ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Qodobkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre intuusan ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya khudbad ayuu ka jeediyey kulan weyn oo ka socda ee uu kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasay ka wada qayb galeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee labada aqal ee baarlamaanka. Xamse Barre ayaa khudbadan ka jeediyey kulankaas, isagoo markaasi dardaaran u markaasi jeediyey dadkii ka soo qayb galay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii goobjoogga ahayba.
Haykalka dowladda iyo maamulka iyo attitude-ka dadka iyo sida loo shaqaynayo iyo aragtida sida wax loo arkayo, kulli wax oo dhan inaan bedelno. Waxayna ka bilaabatay, sida la sheegay ama haddaba aan ku bilaabay, inaan dhahno aan isu keenno oo aan isdhex gelinno dowladda iyo awoodda ganacsatadeenna. Labadaas markii la isku biiriyo ayuunbaa la gaari karaa meesha, oo dowladduna ay dowrkeeda la timaado fududaynta, oo intii hadda wasiirka maaliyadda uu ka sheekeeyey ee lasoo sameeyey ay ka mid tahay, iyo in la abuuro dhiiranaanshaha ganacsatadeenna iyo inay iimaansadaan inay dalkooda ay gaadhsiin karaan barwaaqo, ayaguna ay ka faa'iidi karaan. Intaas uu sheegay ayaan marka base u ahaa NTP-ga. Waxaa base u ahaa yani dhismaha hanaan loo dhan yahay oo laga wada qayb qaato diyaarintiisa iyo fulintiisa labadaba. Sidaa darteed ayaa hoolkan aan fadhino ayaa waxaa fadhiyey muddo aada u dheer, maalin walba imaanayay dad ka badan 300 oo qof oo isugu jira hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo khubaro dhowr iyo 20 qofa oo aan dibadda ka keennay oo ka shaqaynaysaa sidii hawshaas geedigaa dheer sidii loo fududayn lahaa iyo wadiiqooyinkii lagu samayn lahaa. Waxay ku dhisan tahay marka NTP-gu uu ku dhisan yahay himilooyin, natiijooyin iyo waaqic la cabiri karo oo la odhan karo maanta halkan aan joognaa, percentageka waxaasuu marayaa, halkaana waxaan gaari doonaa berri baan gaari doonaa. Marka dee hal mar lama boodi kare, lixda lama gaari kare. Bal waxaan nidhi horta bal geediga aan gaagaabin oo 5 5 years, marka 5 years ugu horeeya inaan dhahno bal halka aan gaadhno, kadibna aan qiisqiimayno, kadibna aan halkaas ka sii wadno si ugu dambaysta meesha loo socdaa loo gaaro. Ayaan halkaas ayay arrintu ayay maraysaa. Daahfurka marka mashruucan weyn ee maanta aan furayno wuxuu si toosa ugu xidhan yahay aragtidaas 60-ka, 2060-ka ee madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu ku xidhan yahay, wuxuuna ka ambaqaadayaa oo qeyb ka yahay NTP-ga iyo isbeddelka qaranka ayuu qeyb ka yahay. Sidaas ayuuna waddanka ku socon doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Mashaariic horumarineed oo loo dhan yahay oo ka dhaxaysa dowladda iyo ganacsatada iyo dheef wadaag dhex mara labadaas ayaa wuxuu abuuri karaa inay hirgalaan mashaariicdan waaweyn. Waxaan u baahannahay inaan dhiiri gelinno oo ganacsatadeennu ay ku dhiiradaan mashaariicda waaweyn ee waar ka harayo. Keliya ausan ahayn sideedaba businessku dee in uun la helo faa'iido, laakiin inay fiican tahay oo qiimo badan tahay in la eego mashaariicda waaweyn ee waari maysidee waar hakaa hara ah ee ummadda anfici doonta ee waaweyn, oo aan ka gudubno mashaariicda yaryar. Tanina waa bilow, bilow bay u tahay. Sida la sheegay, ganacsatadeennu ayagaa dekado soo maalgeliyey, haddana ku socda.
Tan oo isla qabsiga, wax isla qabsiga ah oo meesha hadda Africa u gudubtay, adduunyada usii socota, ugu muhiimsan waa meeshan hadda maanta aynu taagannahay. Weliba waxaa fiican inaad si fiican ula sii fadhiisataan. Engineer Kilish hadda wuxuu ka fiiriyay qaybta technicalka xagga dhismaha, laakiin qolada dhinaca financially hawshaan si fiican u analysis garaysa inay la fadhiistaanoo waxaan idinku bishaarayaan dhinaca returnka marka la fiirinayo durbo wixiina waad heli doontaan, especially markay airport ka timaado.
Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, intuusan ka duulin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo hadda uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.